Si loo dardargeliyo xaqiijinta amniga magaalada Beledweyne oo dhowrkii toddobaadii la soo dhaafay ay ka dhacayeen falal liddi ku ah amniga magaala madaxda u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa howlgallo lagu baadigoobayo kuwa falalkaas caadaystay waxaa si wadajir ah u sameeyey hay'adaha ammaanka ee ka howlgala degmada Beledweyne, waxaana howlgalka laga sameeyey afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada iyo baraha koontarool ee laga soo gala degmada Beledweyne. Saraakiisha ciidamada nabad sugidda, militariga iyo booliiska ayaana howlgalka lagu baadigoobaya dhagarqabayaasha caadaystay dilalka iyo dhaca loo geysanayo dadka ku nool magaalada Beledweyne hogaaminayay, waxaana ay sheegeen inay ku soo qabteen rag ku howlanaa waxyaabo liddi ku ah ammaanka magaalada. Ragga lagu soo qabtay howlgallada ay sida wadajirka u sameynayeen hay'adaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa isugu jira kuwo ku howlanaa dhacista moobilada iyo xubno ka tirsan argagixisada gobolkooda sii dhacayo, waxaana hay'adaha ammaanka magaalada Beledweyne ay ka soo qabteen afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Saraakiisha ayaana sheegay in dhowaan ay horkeeni doonaan sharciga.
Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne waa idin salaamay. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaan halkan u joognaa amniga magaalada Beledweyne inaan ka shaqayno. Si aad ogtihiinba, magaalada Beledweyne maalmahan waxaa ka jiray caqabad amniga la xiriirta. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa laga bilaabo caawa inay nabad ku seexdaan, yacni ma taqaannaa guryahooda. Waxaan ku rajo weynahay inay nabad ku seexan doonaan, annaguna aan habeen iyo maalin u taagnaa doonno. Howlgalkaanu muddo 5 habeenuu socdaa. Waxaan beledkan ka qabanay burcad badan oo dadka shacabka dhibaataynaysa, haddana kuwa kaloo dhibaataynaya waan ka qaban doonnaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu horeysa Ilaah mahad iska leh, Ilaahasoo noo suuro geliyey inaan howlgal ka qabanno magaalada Beledweyne. Howlgalkaasoo bilowday maalmihii lasoo dhaafay. Howlgalka waxaa lagu xaqiijinayaa in lagu sugo amniga magaalada Beledweyne, in laga hortago maxaa la dhahaa falalka lidigu ku ah sharciga, cid walba oo maxaa la dhahaa u soo diyaargarooday ama inay carqaladayso amniga magaalada Beledweyne in farakulo lagu qabto. Howlgalka waxaa maxaa la dhahaa ka qayb qaadanayay ama wada sameynayay ciidamo isku dhaf ah oo isugu jiro boliis, military iyo nabad sugid. Waxaan leenahay dadka reer Beledweyne, ciidanka waxay u heelan yihiin inay ka shaqeeyaan amniga. Adinkana waxaa idin leeyahay amniga adinkaa ku nool, amniga aan wada ilaashanno. Amni hadduusan jirin maxaa la dhahaa nolosha aasaasiga oo dhan ma jiri doono. Waxaa ugu horeyso caafimaadka ama rasaqa ama waxbarashada, wax walba oo nolosha aasaasi u ah meeshay ka baxaan hadduusan amni jirin. Waxaan leenahay bulshada, haddaan nahay ciidanka nala shaqeeya, annaga diyaara idin nahay oo idin heelan nahay. Meel allaala meeshii maxaa la dhahaa aad ku aragtaan wax amniga lid ku ah, na soo wargeliya. Qof walboo kugu dhow ama sargaalka idinku dhow ama boliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado, soo gaarsiiya. Waqti allaala waqtigaa soo sheegtaan waa laydinkugu imaanayaa. Waxaan leenahay dadka u soo diyaargaroobay inay ummadda dhibaateeyaan, dadka maxaa la dhahaa shaqada ka dhigtay inay ka shaqeeyaan waxyaabaha amniga lidiga ku ah, waxaan leenahay waa fariin aan idin direynaa. Waxaan idin leenahay ka toobadkeena, ka jooga, ummaddan ha dhibaateynina oo maxaa la dhahaa deegaankan ku nool idinkana has dhibaateynina. Waxaa jira dad lasoo qaqabtay oo lasoo xiray, waxaa la horgeyi doonaa sharciga.
Waxaan ka shaqayn doonaa waxyaabaha dadka shacabka lidiga ku ah. Walaalow, annaga siyaasiyiin ma nihin, waxaan nahay dad saraakiil ah u soo istaagay inay amniga sugaan. Aniga caawa waxaan jiifan karaa markii la dhaho hooyadaa waxay ku jiifatay si caafimaad leh, ku jiifatay amni leh, ayaan niid ahaan jiifan karaa, laakiin ma jiifan karo markii la dhaho hooyadaa moobeelkia laga qaatay, walaashaa waa la qashqashaaday markii la dhaho ma jiifan karo. Waxaan leeyahay ciidamada deegaanka ee macawisleyda inay nala shaqeeyaan.